Qaybtan waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo update-ka caawa xaaladda Gaza iyo waxyaabaha soo kordhay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor uu sheegay in diyaarad militari ah oo siday gargaar inay gaarsiin magaalada Gaza, isagoose Israel ugu digay inaysan duqeyn gargaarkaasi. Digniin ayuu jeediyey hogaamiyaha Turkiga. Waxaa kaloo aan eegi doonaa ururka Xamaas oo sheegay inay diyaariyeen in ku dhow 500 oo gantaala ay mar kale duqeymo xoogan ay ku geysan doonaan waqooyiga Israel, gaar ahaan Tel Aviv. Sidoo kale Israel goordhow waxay xaqiijisay inay soo gabagabaysay guud ahaanba deegaanada Israel inaanan kusii shaqayn doonin telefishinka Aljaziira, sababo la xiriira in TV-gaas uu taageero siiyo shacabka reer Falastiin. Waxaa kaloo aan eegayna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in waxa Gaza ka soconaya yihiin xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed. Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Yurub iyo xubno kale ayaa Tel Aviv gaaray 5tii galabnimo ee maanta, iyagoo la kulmay hogaamiyaha Israel Netanyahu. Dowladda Jordanna waxay aada u xakameysay boqolaal dad ah oo maanta salaadii Jimcaha kadib isku soo baxay guud ahaanba dalkaasi. Booliiska Jordanse waxay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, kuwan oo dadku banaanbaxyo dhigayn taageero xoogana u muujinayn shacabka reer Falastiin. Xamaas oo weli ka dagaalamaysa Gaza waxay sheegtay in Israel aysan dadka shacabka Falastiin ku qasbi karin inay ka baxaan waqooyiga Gaza. Dhammaan qaybahan iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, saaxiib yaal, iyo update-kii ugu dambeeyey oo la xiriira waxyaabaha soconaya. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka. Hagaag, aan ku bilaabo maxaa caawa ka soconaya guud ahaanba Bariga Dhexe. Turkiga ayaan ku bilaabi doonaa. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goordhow sheegay in Turkiga diyaarad militari oo sidee gargaar ay u direen marinka Gaza. Diyaaradan ayaana la sheegay inay ka degtay garoonka diyaaradaha Al Aruush ee dalkaasi Masar, waxaana la sheegay in halkaas kadib ay u tallaabi doonto dhanka Gaza, maadaama Gaza ay xad la leedahay Masar, kadibna gargaarka loo gudbin doono shacabka dhibaataysan ee Falastiin. Hogaamiyaha dalkaasi Turkiga ayaase ugu digay Israel haddii isku daydo inay duqeyso gargaarkan Turkigu uu leeyahay in tallaabo cad ee Turkigu qaadi doono. Waxaan saaka aan dirnay oo garoonka diyaaradaha Al Aruush ee diyaarad sidee gargaar bini'aadanimo oo isugu jirta dawooyin, cunto kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan cunto diyaarsan oo gasacaysan iyo agabyo kale. Diyaaraddu way tagtay duhurnimadii maanta, Masar ayay tagtay, waxaana u dirnay Gaza. Waxaana hadda Israel ugu xaqiijinaynaa inay ogolaato gargaarkan bini'aadanimo oo loo gudbiya dadka ku nool Rafa iyo xeendaabkeeda, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Wuxuuse Israa'iil ugu digay iskudayga ah in gargaarkan ay carqaladeyso ama in xitaa gargaarkan ay duqeydo. Tan uu sheegay in tallaabo uu qaadi doono Turkiga oo aan indhaha ka fiirsan doonin. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uusan indhaha ka laaban doonin xaaladda bini'aadanimo ay wajahayaan shacabka reer Falastiin. Turkiga ayaa noqonaya dowladdii ugu horreysay ee si toosa gurmad u gaarsiisa shacabka reer Falastiin ee xaaladda adag hadda Gaza ku wajahaya. Waxaa muuqata in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu qaatay go'aan geesinimo leh, inkastoo dalalka reer Carabeed qaarkood weli ay ku dhiiri la'yihiin in gurmad ay gaarsiiyaan. Dhinaca kale, maxaa soconaya? Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay soo gabagabaysay amar fulineed kan oo golaha wasiirada Israa'iil uu ka soo baxay. Amarkaas oo ah in guud ahaanba deegaanada Israa'iil laga mamnuuco warbixinta Aljaziira, sababo la xiriira in TV-ga Aljaziira uu taageero uu siinayo Falastiin, uusan dhexdhexaad ka hayn tibinta xaaladaha ka jira Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa go'aankani qaata, waxaana hadda la sheegay in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan go'aan looga mamnuucayo guud ahaanba deegaanadaasi in TV-ga Aljaziira aana kasii shaqayn doonin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa isna sheegay in Xamaas waxay qafaalatay dhammaanba shacabkii Gaza, isagoo sheegay in Gaza waxa ka soconayana ay Xamaas sabab u tahay, sida uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay in xaaladda adag ee Gaza ka jirta ay Xamaas sabab u tahay. Dhinaca kale, maxaa hadda soo kordhay update-ka intaan ku jirnay duubista qaybtan? Dowladaha Masar iyo Israel waxaa hadda u soconaya wadahadallo lagu furayo marinka Rafa. Wadahadalladan ayaa tan iyo saakii socday, waxaana la sheegay in dowladda Masar weli ay ku dhiiri lada in si rasmi albaabada u ballaqdo, sidoo hadda uu baahanaya TV-ga Alcarabi. Waxaase wadahadallada ay xoogeysan markii Turkigu diyaarad militari ah oo gargaar ay usoo direen dhanka iyo Masar oo loo gudbin doono loona geyn doono magaalada Rafa.
Tan iyo Sabtidii markii uu dagaalku bilaabday, Israa'iil waxa ay markiiba duqeysay isku dayo badan oo gargaar loo waday magaalada Gaza oo ay hor istaagtay. Israa'iil ayaa waqti hore sheegtay in cunqabateen ay ku soo rogtay guud ahaanba Gaza oo ay biyihii, korontadii, cuntadii ah, sidaa darteedna waxay diidaneed in gargaar la gaarsiiyo. Laakiin hadda wadahadallo ayaa soconaya ah in albaabada la ballaqo. Turkigase Israa'iil ayuu ugu digay in gargaarka Turkidu aanu duqayn karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Yurub iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee Yurub ayaa la sheegay in galabta ay gaareen magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, waxaana la sheegay in halkaas kulamo ay kula qaadanayaan hogaamiyaasha Israel, inkastoo aan la helin xogta kulamada iyo waxa ka soconaya Tel Aviv. Dhinaca kale, booliiska dalkaasi Jordan ayaa hor istaagay boqolaal dad ah oo u dhashay dalkaasi, kuwaasoo soo dhoobtay xadka ee Jordan uu la wadaago Israel, iyadoo dadku ay ku qaylinayeen ereye ka dhan ah ee Israel iyo weliba sidoo kale taageero Falastiin. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa kaga celinayay dadka inaysan ka tallaabin xadka Israel ee Jordan uu la wadaago. Sababta dowladda Jordan saas u sameynaysa waxaa la sheegay intaan shacabku ay ka caroodeen xasuuqa iyo waxa ka soconaya Gaza. Booliiskuse waxay isku dayeen inay xakameeyaan dadkan oo sunta dadka ka ilmeysiisa loo isticmaalay shacabka oo ay rabeen inay ka tallaabaan xadka Jordan ayna u gudbaan dhanka Israel si ay dagaalka qayb kaga noqdaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay dadka ku qaylinaya ereyo ad adag oo ka dhan ah Israel oo ay Falastiinna ay guul u rajeyneen. Waxaa jira Falastiiniyiin badan oo ku hoos nool gumaysiga. Waxaa waajib nagu ah inaan caawino tani dadkaasi, ma ahan inaan aamusno, ma ahan inaan isqarino, ayay dhahayn dadka reer Jordan. Booliiskuse waxay isku dayeen inay xakameeyaan dadkan inaysan xadka ka tallaabin. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Israel ayaa wax walba oo dhacaya Gaza dhan, xaaladda Gaza ay galayso ee barakacay musiibada dadka Falastiinba ku eedeeyay inay sabab u tahay Iiraan. Wax walba oo ka dhacaya Gaza, duqeymaha, dagaalada iyo weliba go'doominta, waxaa sababa uu leeyahay dowladda Iiraan, sababtoo ah Iiraan ayaa ah maskaxdii ka dambeysay weerarkii Sabtidii lagu soo qaaday Israel. Waa Iiraan ayaa ah kooxda maalgelinaysa Xamaas, ayuu yidhi wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee Israel. Ogolaanshahan waxaan ognahay in Iiraan ay bixisay dhaqaalo, Iiraan ay leedahay maskaxda iyo dagaalka. Wax walba oo ka dhacay Gazana Iiraan ayaa u sababa, ayuu yidhi, sida uu ku andacooday wasiirka difaaca Israel. Wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in weli ay tuhmayaan in Iiraan ay keenayso hub casri ah oo ay Xamaas siinayso, tanoo xaaladda sii adkeyn karta. Dhinaca kale, ururka Xamaas ee ka dagaalama waqooyiga Gaza ayaa sheegay in waqooyiga Israel ay ku garaaci doonaan gantaalada nooca ridada dheereeya ee ah -250, oo markii ugu horeysay hadda Xamaas hubkan ay gacanta ku dhigeen. Hubkan waxay sheegeen inay u isticmaali doonaan burburinta waqooyiga Israel iyo weliba koonfurta Tel Aviv. Sidoo kale waxay Xamaas sheegtay in hub culus ay ka imaan doonaan dhanka Lubnaan oo Xisbullah ay ku garaaci doonaan haddii Israel ay sii wado barakicinta qasabka ah iyo xaaladda adag ee ka wado waqooyiga Gaza, sidaa uu yiri sarkaal u hadlay ururka Xamaas. Xamaas hadda waxay u muuqataa in weli ay haysto awood milatari aada u weyn, waxayna ku hanjabaysaa in Israel ay joojiso duqeymaha ay wado. Xamaas waxay sheegtay haddii Israel ay sii wado duqeynta ay qaadi doonaan tallaabooyin laga maarmaan ah oo la xidhiidha in duqeyn wadajir ah oo Xisbullah iyo Xamaasba ay samayn doonaan. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ayaa maqhribkii kadib wuxuu daabacay in laba qof oo qayb ka ah laheystayaasha Israel la haysta inay ku dhinteen duqeymo xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Waxaasaa dadka lahaystayaasha ah oo Xamaas ay haysteen oo Israa'iiliyiin ayaa la dilay hadda. Dhinaca kale, isla wargeyska New York Times ayaa daabacaya in hogaamiyaha lagu magacaabo Xasan Nasrullah oo hogaamiyaha Xisbullah kulan saacado badan qaatay oo qadka internetka uu la yeeshay xeeldheerayaal iyo weliba sidoo kale xubno badan oo ay ka wada hadleen qorshaha dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda. Dhinaca kale, xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladda adag ee halkaasi ka jirta, asagoo kulan la qaatay Maxamuud Cabbaas Abu Maazin, waxayna ku kulmeen dalkaasi Lubnaan. Wadahadallada ayaana ku qotobay in madaxweynaha Falastiiniyiintu uu qaato tallaabo lagu soo afjarayo sii socoshada weeraradan Xamaas. Tan iyo saakay waxaa maanta Jimcaha, tan iyo saakay ururka Xamaas ee ka dagaalamaya waqooyiga Gaza waxaa la sheegay inay rideen 150 gantaal ay ku garaaceen magaalada lagu magacaabo.
Ashkelon iyo weliba sidoo kale 50 gantaal ayaa la sheegay in hadda Xamaas ay u diyaarinayso inay ku garaacdo garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Waxayse Xamaas ku guudisay in haddii ay xaaladda cadaadiska shacabka aan laga deynin, Israa'iil aysan ka noqon go'aanadaasi, ay wadi doonaan duqeymahan. Dhinaca kale, maanta Jimco ah dadka muslimiinta ayaa u duceeyey shacabka reer Falastiin. Xaramka oo ah halka ugu weyn ayaa loogu duceeyey maanta walaalaha Falastiin in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada ay hadda wajahayaan. Masjidka barakeysan ee xaramka ayaa duco waqti badan qaadatay maanta shacabka reer Falastiin loogu duceeyey. Dalalka Islaamka ayaana hadda sidaas kale u duceynaya. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta sidoo kale ku kulmay magaalada dalkaasi Jordan, ayagoo la sheegay inay ka wada hadleen waxaa loo xal sidii loogu heli lahaa xaaladda adag ee ka jirta Gaza. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray inta badan xaaladda Falastiin iyo weliba sidii wax loogu qaban lahaa. Ilaha xogaha aan ka helin ayaa xaqiijinaya ama xogtan warbaahinta daabacday waxay sheegayaan in mowqifka Maraykanka uu yahay mid cad oo ah inay difaaci doonaan Israel ayna garab taageen, sida loo sheegay Maxamuud Cabbaas. Waxaana Maxamuud Cabbaas Abuumaazin la sheegay in Maraykanka uu welis u dagaalka kusoo biiran oo ixtiraamaya Falastiin, laakiin mar walba ay tahay aragtidiisa mid cad uusan la gaban. UNICEF waxay sheegtay in 1 milyan oo qof oo Gaza ku nool maanta inaysan haysanin ammaan, nolol iyo caafimaad midna. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa booqatay Gaza, waxay sheegtay xaalad adag in halkaasi ka jirto. Ugu dambeyn, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay dalalka qaarkood sida Ciraaq, Iiraan iyo weliba Baxreyn iyo wadamo kale, kuwaasoo dhammaantoodba shacabka reer Falastiin lagu taageeraya banaanbaxyada dhacaya oo dhan. Qaybahan ayaa ah waxa ugu waaweyn hadda caalamka iyo waxaa laga qorayo xaaladda Israel iyo dhammaanba, iyo weliba sidoo kale gargaarkii Turkiga oo hadda la geeyey Gaza iyadoo Israel aysan duqeyn. Haddii Israel gargaarkaas ay duqeyn lahayd, dad badan ayaa qaba in xaaladdu ay intaa ka adkaan lahayd. Qaybahan ayaan kusoo koobi doonaa xogahan. Wixii kusoo kordha macluumaadkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.